وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال الله تبارك وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. وإن شاء الله جلسة قرآنية oo qur-aanka iyo culumtiisa aan ku darsayno. Waxaan awalan istixdaaraynaa kulligeenba oo niyeysanaynaa fadliga iyo umuurta Ilaahay na siinayo ee qeybiga ah, kasakow ama ka ziyaado culumta aan meeshan ka faa'iidaysanayno. Wa inamaa athawaabu bixasbi alictiqaadi walixtisaab. Haddii fadhigaa aada fadhido aada niyeysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo oo aada hesho fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u yeelay liman jalasuu fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum. Marka fadligaasi waa fadli weyn weeyaan, waana helaysaa insha Allahu tacala. Arrinta labaad waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan fan tajwiid. Haddii wax yar horumar aan ka nidhaahno fan tajwiid, tajwiidku luqatan waa ataxsiin, waa shayga la hagaajiyey weeye, min jawada shaya ay axsanahu. Isilaaxna waxaa weeye cilmun yucrafu bihi makhaarij alxuruufi wa sifaatuhu wamaa walaahu min axkaami taxsiini tilaawa. Cilmi lagu barto xuruufta makhaarijteeda meeshay ka soo baxdo iyo sifaadka ay leedahay ay ku kala duwan tahay iyo waxyaalihii la halmaana oo arrintaas khuseeya. Cilmigaasaa mashhuur uu ku noqday cilmu tajwiid. Dabcan culamadu waxay ka hadlaan cilmigaas yaa dejiyey. Cilmigaasi waa laba nooc. Aslu hada alcilmi alcamali Ilahay baa soo dejiyey, leanna waa tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aankana waxaa muttafaq caleyhi inuu bitajwiidi kusoo degay, biduuni tajwiid kuma soo degin. Intuu qur-aan mujarada soo degay hadhow tajwiidka lagama dabageyn. Ee nazla alqur'aanu bitajwiid. Alimaam Ibn Aljazari raximah llah isagoo arrintaa ka hadlaya, kana hadlaya waajibnimada cayniga ah ee tajwiidku uu leeyahay kule alaa yahay calaa kulli fard, calaa kulli fardin, ayuu wuxuu yihi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi alilahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Marka wuxuu cillo uga dhigay tajwiidku inuu xatmi laazim oo go-aana yahay, ka bacdina ninkii qur-aanka tajwiid ku akhriyi waayaa uu aathim yahay. Wuxuu cillo uga dhigay liannahu ay alcillatu bihi ay bitajwiidi baa alilaahu oo rabbulcaalamiin anzala uu kusoo dejiyey, wahaakada sidaa un baana minhu ay min Allahi ilayna wasala uu nagu soo gaadhay. Marka saa awgeed tajwiidku camaliyan waa waajib cayni oo qof kasta laga rabo, qof kastoo qur-aan akhrinaya laga doonayo. Ama cilmiyan wa nadariyan, axkaamta hadda aan darsi doono, axkaam annuun asaakina watanwiin, goorma La idhaarinayaa, goormaa la ikhfaynayaa, goormaa la idqaamayaa, madka goormaa la madayaa, madadka intaasuu waajib u yahay, goormuu waajib yahay, goorma, yacni axkaamtaa iyadaa camaligeedu waajib noqday, cilmigeeda nadariga ah waajib fardi cayna ma aha, waa fardi kifaaya. Waxaana weeyaan qofku zaaid ziyaadatu fadlin iyo fadli dheeraada unbay u tahay mooye. Haddii tajwiidka lagu talqiiniyo mid maalintii uu dhashay oo uu ku ababo, waana sida ay u badan yihiin, walidaalika cilmu atfaali baa la yidhaha, isagooban axkaamtii garanaynin, faqad adda alwaajib caleyh, waajibka dushiisa saaran waa u gutay. Arrintaa nuqdo yar idinku yar tambihiyo. Walmar'u caduwun lima jahil. Xataa culamada qaarkood oo cilmiga kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka siiyey, hase ahaatee aan iyagu tajwiidka xadi iyo nasiib ku yeelan, waxbaa laga sheeg sheegaa marmarka qaarkii, culamo fulaan, sheekh fulaan baa wuxuu yidhi tajwiidku waajib maha iyo waajib waayahay iyo yacni dood baa aniga iyo wadaad hadda aana magaciisa inaan idiin sheego ayna daruuri ahayn oo wadaadada waaweyn ee la yaqaan ee qur-aankaba aqriya xataa na dhex martay, oo markaa arrintaasuu cuskaday, sheekh fulaan baa yidhi tajwiidku waajib ma aha, tajwiidka haddii waajib laga dhagana ummadda oo dhan xaraj baa dusheeda fuulaya, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Halkaasuu maray. Dabadeed waxaan waayahay, haddaa tajwiidka waajib ma ahaa tiri, nin Masar u dhashay baa kuu iman oo lahjadiisii buu qur-aanka ku aqriyo, wuxuu ku odhanaya: bismi illaahi araxmaan araxiim, ida jaa nasru llahi walfatx, ida jaa nasru llahi walfatx, qul acuudu birabbi alfalaq. Ku kaloo reer Yamanaa ku odhan doona: qul acuudu birabbi alfalaq, shari maa khalaq, maca alqalqala kamaan. Ha, ku kaloo xagga ay Soomaaliya ka yimid baa ku iman doona wala facaaliin iyo daadka meeshaa ka soo bixinaya, bishimaha gelinaya. Almuhim, see odhanaysaa kuwaas? Maxaad ku sifeynaysaa? Waxa akrinaya ma saxba? May, waa qalad buuri. Oo ma bannaanta inay soo aqriyaan? Ma bannaana. Oo yaa kuu sheegay inayna bannaanayn haddaan tajwiidku waajib ahayn? Kayfa carafta ana hada alamr غayru jaa'izin an waaxid yaqra' إذا جاء نصر الله والفتح؟ Tacrifuhu min khilaal الtajwiid. Tajwiidku waa maxay? Waa macrifat makhaarij alxuruuf, yani iyo sifaatkiisa. Marka uu qofku khata ku dhacayo fi lqiraa'a, waa imaa inuu makhaarijtii ka tegay ama sifaatkii uu ka tegay. Saxiix, way jirtaa waxyaala oo si qurqurxin ah oo si dhaldhalaalin ah oo codadka la qurxiyey iyo waxyaalahaasi waajib ma odhanayno, ummaddana laguma wada kalifin, dadkana Ilaahay sawdka uma simin. Waa hibe Ilaahay uu kala qaybiyo, sida quruxda u kala qaybiyo, maalka u kala qaybiyo, ayaa cod qurxana loo kala qaybiyaa. Taa la iskuma kalifin, laakiin takliifta la isku kalifay waxaa weeye tajwiidka markaad akhriyayso xaraf kasta makhrajkiisa inaad ka soo saarto, xaraf kasta sifaduu lahaa aad ku dhawaaqdo. Sheekheena odhan jiray raxmatullah caleyh alwaalid, nin Qurashi ah hadduu maqlo buu odhan jiray nin Soomaali leh qaala qaa'ilun minhum, qaala qaa'ilun. Hadda ninkani makhrajkii kama tegin, walaakin sifaadkii qaafku ka tegay. Marka wuxuu odhan jiray: low ana qurashiyan samica hada allafd qaala qaa'ilun lama fahim wala sa'al wala istascab wala qaal ma macnaa qawlihi qaala qaa'ilun, لأن xarf alqaaf mufaham buu yaqaan, hadihi luqatu, ونزل القرآن بعربي مبين. Marka sidaas awgeed halkaa waan ku yar tambihinayaa tajwiidka loo jeedo makhaarij alxuruuf iyo sifaat iyo daruuriyaadka axkaam atajwiid waa waajib cayni ah oo nin kasta laga doonayo hadduuba qur-aan akrinaynu ku aqriyo. Saxiix, waa la odhan karaa xaraj ummadda Ilaahay ma gelin, oo qofkii maalan bii'a aan tajwiidka laga aqoonin ama cajam ah dadkeeda ku koray, dabadeed cid u toosisa uu waayey oo u hagaajisa uu waayey, dee Ilahi subxana wa tacaala kalifi uus maayo, sida xadiidkuba noo sheegayo, ninka qur-aanka isagoo barbaranaya tatactace ee gafgafa laba ajir baaba la siinaya, weliba laba ajir buu qaadanaya, ajr almashaqa, walaakin waa inuu u jeedo inuu mucaanid maaha, diidan maaha. Yani arrintii ku kacday waalidka raxmatullah caleyh markii uu fannigan uu waddanka Ku bilaabay oo ku nashrinayay. Anigu inta yareen ka soo gaaray, yani niman badan oo macallimiin oo dugsiya caadiga oo dugsiyada taqliidiga la odhan karo iska haysan jiray baa arrintaa maaragtay ka soo yar horjeeday ama waa maxay ma. Yani waxaan xusuustaa nin mar yimid oo yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiimi", miimkan waa hoos dhamaya. Bal meesha sheekhow aad ka keentay raxiim oo miimkan reeban xaggee wa? Nastaciinu waa ujeednaa, nuunka waa godaya. Adna hadda waxaa akhriyaysaa oo dadka baraysaa nastaciin, nuunkii adoo reebay. Xaggee waxaan ka keentay? Waa su-aal wajiha, jawaabteeduna waa sahal. Isaga unbaa dib loogu celinaya oo waxaa la leeyahay: ulaa'ika see akhriyaysaa? Ulaa'ika oo wowgan meesha ku yaala oo alifta ka dambeeya maxuu akhri weyse? Ulaa'ika maxaa u dhihi weyse? Ku leeyahay: maya, macallinkii saana ma barin. Macallinkii oo macallimkii wax dhigan oo musxafka ku dhigan ka tag buu ku yidhi miya? Ha, waxaa leeyahay an ra'aahu istagna see akhrinaysa? An ra'aahu oo nuunka maxaa u sheegi weyso? An ra'aahu dhihi weyso? May, macallinkii ma barin. Haddii kana macallinkii unbaa kaa yar raagay oo indiraas kaaga dhacay mooye, macallimkii qur-aanka ku baray markii hore wuxuu kugu baray luqada carabiga. Luqada carabiguna xaraka kuma joogsadaan, xaraf reebanna kama bilowdaan, maba xaraf reeban lagama bilaabi karo. 1 malyan haddii lagu siiyo, xaraf malyan kama bilaabi kartid. Malyan weyn maba waa mustaxiilaadkay ka mid tahay. Xaraf reeban in xaraf kaloo ka reeban lagu reebo mahine, xarfun saakin inaad xaraf mutaxarika ku reebtid mooye maba ka bilaabi kartid. Sidoo kalena carabtu weligood ku joogsanin, xaraka kuma joogsadaan. Walqur'aan nazala biluqati. Marka intaas aan kusoo koobo arrinta yareen dabca inaan ka idhaaho waxyaalahan laga yaabo dadka qaarka inay meelaha ka maqmaqleen ama fataawi bacd alculamaa, tajwiid laysa bilaazim. Hada gayru saxiix, والصحيح المقطوع به الذي عليه جمهوره بل عليه إجماع الأمة aan odhan karnaa intay warkooda uu jiro, waxa weeyaan أن القرآن نزل بالتجويد ولا بد من التجويد. Intaas halkaan ku dhaafnaa, taa halkaan ku dhaafna. Waxaa kuugu xigay marka tajwiidku, saan idin sheegay, waa laba nooc. Nooc waxa weeyaan waa nooc daruuriyaadka ka mid a, arrin arrimahaas khusaysa yuu naadimku halkan uu ku koobay abyaadan. Nadmigan la yidhaaho ama tixdan la yidhaaho Tuxfat Latfaal, asaasiyaadkii tajwiidka ayuu kaga hadlay. Makhaarij alxuruuf iyo sifaat ma uusan ka hadlin, lianna waa xoogay cilmi waasica. Muqadimat Ibn Ljazari baana yaana ku bilaabatay. Marka halkan wuxuu kusoo gaabiyey sida noo iman doontaa nuun saakina watanwiin iyo wixii la xiriira, sida miimka iyo nuunka mushadadka iyo laamka reeban iyo muduudda, axkaam almuduud. Intaasay iyo ku kooban tahay, waana asaasiyaad muhim ah. Qofku haddii uu weeleeyo oo uu barto, waxaa u sahlanaanaysa insha Allahu tacala inuu qur-aanka uu si fiican u aqriyo, lianna takraarkeeda iyo noqnoqoshadeeda ayaa axkaamtan aada u badan. Qaala shaykhu raximah llah: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. النون الساكنة، النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. الميم والنون المشددتان، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط، أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. لام أل ولام الفعل. للام أل حالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه، من أبغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا، وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. باب المثلين والمتقاربين والمتجانسين. Waa inaad baab u qadartaa, haddii kale almithlayni walmutaqaaribayni walmutajaanisayn ma dhehaysid. In fi الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا، في مخرج دون الصفات حققا. بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا، ولازم إن السكون أصلا، وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا. كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور، في لفظ حي طاهر قد انحصر، أو في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر، صله سحيرا ما انقطع كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بسم الله. الحمد لله. خلاص انتهى الكتاب، توكلوا على الله. لا إله إلا الله. طيب، هذا نظم لا بد من حفظه، فمن منكم حافظ؟ واحد واثنان، النصف. الشيخ عبد السلام حافظ نصف متن تحفة الأطفال. يا أبا الأطفال، تحفظ نصف الكتاب؟ لا إله إلا الله. أيوة. طيب، فمن هو مستعد لأن يحفظ إن شاء الله؟ الكل إن شاء الله؟ كل جاهز لحفظه؟ طيب. الإمام ابن الجزري رحمه الله في مقدمته لنظمه المبارك طيبة النشر في القراءات العشر قال بعد أن أثنى على الله وحمده وصلى على نبيه محمد وآله وصحبه، ثم قال: وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله، وإن ربنا بهم يباهي. وقال في القرآن عنهم: وكفى بأنه أورثه من اصطفى، وهو في الأخرى شافع مشفع فيه، وقوله عليه يسمع، يعطى به الملك مع الخلد إذا توجه تاج الكرامة كذا، يقرأ ويرقى درج الجنان، وأبواه منه يكسيان. فليحرص السعيد في تحصيله، فليحرص السعيد في تحصيله، ولا يمل قط من ترتيله، وليجتهد فيه وفي تصحيحه على الذي نقل من صحيحه.
Wahiya urjuuzatu mila hada nadm, yani urjuuza. Walmaqsuudu min hada qowluhu: wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wayacrifu, falaa budda min alxifdi walmacrifa. Ama almacrifa liwaxdiha falaysat bikaafiya. Wa tanbiih, hada alcilmu laa budda lahu min altalaqi. Hunaaka culuum yakfiika minha alsamaacu, kasamcika lilmawaacidi وكسمعك للتفسير عند بعض أهل العلم، وكسمعك لبعض المصنفات التي يعني لا تعنى بتدريب المتلقي، وإنما يكفي استيعاب وفهم ما يلقي المدرس. أما مثل هذا العلم فما يكفي، لابد من أن تتلقى، تسمع ثم تقول أنت لتطابق بقولك ما قد سمعته. طيب، لا نطول إن شاء الله في الكلام. قال الشيخ رحمه الله تعالى: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، هو الجمزوري. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, Rabbiga ghafuurka ahaa subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafka badnaa, raxmadiisa kii rajaynayey, dowman daa'iman rajaynayey, Sulaymaanu ahaa, huwa aljamzuuriyu, qaryadaas Jamzuuri kan u dhashay ahaa. Muxuu odhanayaa? Alxamdu lilaahi buu yidhi, Ilaah baa mahad iyo xamdi iskale, musalliyan xaal uu yahay mid ku sallinaya calaa nabiyihi, calaa Muxamadin, nabiyi Muxamed ah calayhi salaatu wassalaam, wa aalihi aalkiisa, waman talaa ay waman tabicahu kii raacay, waman talaa kii qur-aanka akhriyayna waad dhihi kartaa, maa fiish maanic. Wabacdu, bacda hada alxamdi wasalaati calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, bacdi intaa lasoo dhaafay, haada nadmu nadmigan hortaada ka muuqda ama hortayda ii takhayulkayga ku jira oon doonayo inaan tiriyo, lilmuriidi buu u sugnaaday kan doonaya inuu barto, fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, nuunta iyo tanwiinta iyo muduudka cilmigeeda kii doonaya inuu barto ayaa nadmigani iskale ah, nadmigan iskale. Hada nadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi waa muujaska kitaabkan, yani waxa aan ka hadli doono intaasay khusaysaa buu leeyahy, waana suu sheegay, lianna nadmigani haddaad u fiirsato laba qayboodunbuu u qaybsamaa, qayb nuunka iyo tanwiinta iyo wixii soo raacay, lianna haddaad usii fiirsato nuunka iyo miimka iyo laamka intuba waa xuruuf saddexdaas, nuun, laam iyo miim. Raadu iyaduna waxay la wadaagtaa raada, waxay la wadaagtaa laamka iyo nuunkay makhraj la wadaagtaa ama ay aada ugu dhowdahay. Waa xuruuf calaa kulli xaal kulligood meelahan sogsoke ah oo tarafu lisaanka, carabka caradiisa iyo bishimaha shafataan bay ku meereysanayaan. Saas awgeed takraarkooda iyo noqnoqoshadooda ayaa badan. Sifaadka ayaa waxaa lagu darsaa qismi la yidhaaho alismaat waalidlaaq. Idlaaqa waxay u jeedeen xuruuf dalqiga xagga soke ee afka ka baxda, ismaatna waa xuruufta qaybaha hoose ee afka, carabka ama ilaa xalqiga hunguriga gaadha. Markaasay waxay dhaheen, waana arrin tajwiidka khusaysa mee, waa arrin lugawiya, waxay dhaheen kelimad kaste oo carabi ah waa horta xuruuf idlaaq waa lix, waa fira min lubbin, faada iyo raada iyo miimka iyo nuunka iyo laamka iyo baada. Lixdaas xaraf bay waxay dhaheen waa lix xaraf oo daa'iman dalqi ahoo meelahan sogsoka ka baxo, kelimad kaste oo carabiya badi way ku jiraan, kama maqna, khusuusan kelimaddu hadday rubaaci ay gaadho Yani kelimada carabiga imaa inay thulaathi tahay oo saddex ka kooban tahay, ama afar ka kooban tahay, ama shan iyo ay gaadho iyo wixii ka badan. Laakiin kelimadda carabigu afar famaa fowq kama koobmi karto, ilaa waa in xarf min xuruufi fira min lubin uu ku dhex jiro, wa ilaa carabiba ma aha, xukima bicajamiyatiha. Walidalika kalimat casjud bay sheegi jireen, waa kalimad mucaraba bay odhan jireen, laysat carabi. Maxaa yeele caynka iyo siinka iyo jiimka iyo daalka miduna ma aha xuruuf alidlaaq, sidaas awgeed falaysat bicarabi. Waana mas'ala oo aan khusaynin tajwiidka, laakiinse hase ahaatee mufiida. Marka xuruuftani nuunka iyo miimka iyo laamka iyo raada iyo waa xuruuf meelaha sogsoka, saas awgeed bay noqnoqoshadooda badan. Lidalika baa carabtu fii kalaamiha ay ku tasarufeenoo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa iyo wax lagaga sheekeynayo o dhan ay soo galeen likahrati takraariha, iyadoo ujeeddada ugu dambeysa laga leeyahay takhfiif iyo fududeyn. Marka kitaabkani intaas wey. Qeybta labaad waa qeybta muduudka wey, waa ta uu lilmadi uu ka hadli doono, madka iyo tafaasiishiisa uu ka hadli doono. Uma qaala sheikhu: samaytuhu, waxaan ku magacaabay bituxfati alatfaali, yani atfaal iyo ciyaalkaa la yidhaha oo buluuqa kuwa aan gaarinba atfaal la yidhaha, siniga buluuqa 15 jir wixii ka yar ayaa waxaa la yidhahaa atfaal. Waxaan ku magacaabay hadiyadoodii tuxfat alatfaal, hadiyadii loo hadiyey. Muxuu ciyaalka gaar ahaan ugu khasisay baa layidhi? Lianna dadka qabanaya ee qabasho og ee hadday noqoto talqiintii ama tajwiidkii aan carabkoodii weli qallafin bay weeye ciyaalku, iyo midda kale oo nadmigan oo xifdi u baahanoo xifdigan iyaguna u sahlayn. Samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almayhiyi di lkamaali. Sanadkiisii buu sheegay oo cilmigan u lahaa, oo tuxfat alatfaalkan waxaan ku magacaabay buu yidhi, nadmiga waxaan ku magacaabay tuxfat alatfaal, cilmigeedana kaa-inun buu ahaaday ama ma'khuudun buu ahaaday, midaan ka qaatay ama akhadtuhu can shaykhina, shaykheynii almayhiyi aw almihiyi, waxa weeyaan waa tuula uun adugu Masar ku taalla, dilkamaali, kamaalka u saaxiibka ahaa oo maaragtay sheekhii aada iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo camal wanaagsanba siiyey weeye. Arjuu bihi, nadmigan waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, an yanfaca tulaaba, ardada inuu anfaco, wاlajra walqabuula walthawaaba, ajrina Ilaahay iga siiyo, thawaabna Ilaahay iga siiyo. Ajri iyo thawaab waa mutaraadifaan, isku macnona way yihiin, maba kala duwana ajri iyo thawaab. Walqabuulna aqbalaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuuga aqbalo. Qaala sheikhu: annuunu saakinatu waltanwiin. Wuxuu gudagalay inuu tafsiiliyo, uu sheego muqadimadii uu horay usoo hormariyey. Linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Marka nidaamka aanu u darsino tajwiidka ama aanu u qaadanay baa laba nooca. Imaa marka hore waxay Soomaalidu laqbada tiraa oo nadmigii saas oo kale loo laqbeeyo oo macnihiisii la sheego, kadibna khulaaso loo soo noqdo. Wa imaa in qaacida laga hormariyo oo adigoo qaacidadii ka dhargay oo bartay oo fahmay, kolkaa nadmigii talqiintiisii laguu soo dulmaray. Taasaana insha Allah ku soconaynaa haddaan iloobi iyo xusuusiyo ma la fahmay. Marka waxaan hormarinaynaa qaacidadii. Qaacidada intaanaan gudagelin axkaamta, waxaan sheegaynaa macnaha nuunka iyo tanwiintu ay leeyihiin. Nuun iyo tanwiin. Nuun halkaa waxaa loo jeedaa annuun saakina, nuuntii reebanayd baa loo jeedaa. Nuuntu waa laba nooc: nuun xarakaysan iyo nuun reeban. Marka nuunta xarakaysan baabkeena kuma jirto, nuun almutaxarika laysat daakhila fii baabina, kuma jirto oo iyada hadda laga hadli maayo. Meelo kale oo tajwiidka laga hadlaya way jirta, laakiin hadda baabkan shaqa kuma leh. Nuun reeban baa la rabaa iyo tanwiin oo ah xarakataan, ima fatxataan aw damataan aw kasrataan. Tanwiinka kaasaa le.
Yani tanwiintu waa yani waa nuun wey. Tanwiin bimacnaa nuun buu u yeelay wey. Marka nuunka iyo tanwiinta dhab ahaantu waa isku mid, waa nuun labaduba. Farqi baa u kala yar dhexeeya. Haddaad farqigaa fahamto waad kala garanaysaa nuun iyo tanwiin waxay kala yihiin. Nuun iyo tanwiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, nuuntu waa la qoraa oo qoraal bay leedahay, laakiin tanwiintu nuun loo qori maayo ee waa laba kordhow ama laba hoos dhow ama laba god. Marka waxay ku kala tageen khadkii oo dhigiddii bay ku kala tageen. Nuuntii man nuun baa la qoraya, oo axadun nuun baa la qoraya. Axadunna nuun la qori maayo, maxaa la qoraya? Laba god baa la goday. Waa ka labadiiba waa laba nuun dhawaaqay. Axadun, Muxammadun, ma Muxammadun iyo axadun labaduba waa tanwiin, soo maha? Nuuntiina yakun, yakun, ladun. Waxaan rabaa wax isku xarakaa xataa inaan helo si aan u fahmo. Ladun, min ladun, ladun waa nuun, axadun na waa nuun, laakiin midna nuun baa loo qori marka la qorayo, midna la qori maaye, xarakaa loo qoraya oo laba godin baa laga dhigay. Xakiimin waa tanwiin, la qori maayo. Min, min oo min waliyin oo kale ana waa la qoraya nuunkii. Idan maxay ku kala tageen? Fi lkhad, dhigiddii. Waxay kaloo ku kala tageen markii xagga naxwada la yidhaah, nuunta reeban asmaa'da iyo afcaasha iyo xuruufta way gashaa, oo kelimadda carabigaa saddexdaa u qaybsanta: ismun aw ficlun aw xarf, saddexduba way gashaa nuunta reeban. Waay nuun reeban oo ismi gasha keenaya waa iska badan tahay. Alminhaal, minhaal, ha almunjid nafs shay, bas qur-aanka ma ka weydeen? Waa iska buuxda. Waxa marka la daydayaa la waaya, marka la daydayaa la waaya. Waa gartay. Ayib, mindiil baaba ka mida, mindiil dakhalat fiiha nuun, soo ma? Weli qur-aankii ma aanaan keenin mithaalkeeda. Abubakar iyo amsaadiisa laga sugaayo. Jazaaka Allah khayr. Minha sinwaan, hadi fi lqur'aan. Sinwaan markuu yidhahd qinwaan xusuusatay, fajazaaka Allahu khayr. Waa ka ya taas ficilkii wey. Ficilkiina waa kaa way gashay ancamta, siduu walaalkan sheegay. Xarafkiina way gelaysaa nuunka oo sida min wa can walan, soo maaha? Laakiin tanwiintu waxay gelaysaa faqad magaca, alism faqad. Tanwiintu shaqa kuma leh, laa fi alafcaal walaa fi alxuruuf. Waxay gelaysaa faqad fi lasmaa, sida Muxamadun, Caliyun wama shaabaha dalik, lakin laa tadkhul fi alafcaal walaa fi alxuruuf. Waxay kaloo ku kala tagaan nuunta iyo tanwiintu. Nuuntu waxay gashaa kelimadda dhexdeeda, waxay kaloo geli kartaa aakhir alkalima, kelimad dhexdeeda way geli kartaa nuunta reeban, sida ancamta, minhu. Aakhir alkalimana way geli kartaa, sida min wacan walan wamaa shaabaha dalik. Laakiin tanwiintu aakhir alasmaa'i faqad bay gashaa, falaa yumkin an takun tanwiin ila fi aakhir kalima. Haddaad tanwiin ba aragto, kelimad aakhirkeeday gelaysaa ee dhexdeeda ma geli karto. Waxay kaloo ku kala tagaan, hadda intaan sheegay ma qorayseen mise korka ka qabanayseen? Saddex farqi miyaa sheegay? Waxay kaloo ku kala tagaan oo farqiga ah fi lwaqf, haddii lagu joogsado nuunta waxaa lagu joogsanayaa sideeda nuunta reeban, waqfuhaa wa wasluha waaxid, ancamta, wakadalika min ida waqafta calayha taqifu calayha hakada, yakun min, in yakun, walow wasalt Fahiya mawjuuda nuunta reeban, laakiin tanwiintu fii xaali lwaqfi markii lagu joogsado nuunnimadii way ka tegaysaa. Ma hadday godan tahay mise ay hoos dhaban tahay waa la goyn. In kaanat madmuuma tanwiin aw maksuura tuxdaf, sida caliimun xakiim, caliimun xakiim aw xakiimun bay ahayd, waa lagu joogsaday, waa la gooy. Min xakiimin xamiidin bay ahayd, xamiid aw tanwiintii dhannayd waa la gooy, maxaa yeele waa lagu joogsaday. Hadday mansuub tahayna alif baa loo bedelay, lama goynaa, laakiin alifaa loo bedelaa, caliiman xakiimaa, samiican basiiraa. Laakiin nuuntu waa haabita fi lwasli wa fi lwaqf, way sugan tahay. Intaa waxaan kaga baxaynaa tacriif linuuni walitanwiin. Hadda waxaan guda gelaynaa axkaamtii. Axkaamta nuun saakina watanwiin waa afar: waa idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa. Idhaar waa wax la muujiyey, min adhara shaya wuu muujiyey, yudhiruhu fahuwa mudhar. Isilaaxna waxaa loo jeedaa nuunta reeban iyo tanwiinta in la muujiyo oo la caddeeyo lix xaraf oo lagu sheegi doono hadday ka daba dhacaan, marka waa in la muujinayo. Tudharu nnuunu waltanwiin in waqaca bacdaha xarfu min xuruufi asitta. Kolka nuunta reeban iyo tanwiintii baa la idhaarinaya, la muujinaya. Hada macna alidhaar. Afartaa axkaam, idhaarka iyo idqaamka iyo iqlaabka iyo ikhfaha, mid walbaba xuruuf buu leeyahay. Xuruufta la kala qaybsanayaana waa 28-kii xaraf. Waxaa loo kala qaybsanayaa sida maalka iyo loo kala qaybsaday iyo xoolaha. Idhaarkii xukmigii la odhan jiray lix buu qaatay, lix xaraf buu qaatay. Iqlaabkiina lix buu la tegay. Iqlaabku miskiin weeyo, midba hal baa kaliya buu qaatay. Maxaa soo haray? Lix iyo lix waa imisa? Iyo baadi 13, soo maha? 13 haddii laga gooyo 28, maxaa soo haray? 15. 15-kii nin ikhfaa la yidhaha baa la wareegay oo wada qaatay. Soo sahal maa sidaas? Oo ma qaban kartaan? Marka lix iyo lix iyo hal oo iqlaabka iyo ikhfihii oo 15 qaatay. Idhaarka xuruuftiisu waa lix. Lixdaasina waa hamzun haaun, caynun xaaun, haynun khaa. Hamze iyo haa, cayn iyo xaa, hayn iyo khaa. Idan xuruuf lidhaar waa lix. Lixdaasina waa kuwe? Xuruufulxalqi baa la yidhaha. Saddexdaasiba waxay ka baxaan hunguriga. Hamzun haaun aqsa alxalqi bay ka baxaan, caynun xaana wasta alxalqi bay ka baxaan, haynun khaana adna alxalqi oo hunguriga meesha ugu soo sokaya ka baxaan. Xuruufulxalqi baa la yidhaha. Xalqi maxaa loogu yidhi? Xalqiga waa hunguriga, leanna makhrajka ay ka baxaan baa meeshaas. Waa xuruufu lidhaar. Maxay yihiin? Yaa xifdiyey intaan sheegay? Kitaabka iyagoo isagoon ka fiirin sheegi kara lixdaas xaraf? Walghaynu walkhaa. Fariid baa tahay. Yaa kaloo sheegi kara? Caynun xaa, haynun khaa. Xaaji Abubakar.
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Fariid waay. الشيخ لا لا سهل. الهمزة والهاء si dhibay mugti. همز هاء، عين حاء، غين خاء، سهل جدا. شيخ، همز هاء، عين حاء، غين خاء. غين خاء، غين خاء، خين خاء وأفر الحمر ويتاسي مايا غين خاء خاء خاء. أيوه، halkaas haynkaaga mushkila ku jira, hadhow si gaar ah lagula fadhiisto. Haynun khaa. Aywa, weli maad xifdin? Ha, haynun khaa. Ma sha Allah, fariid waa ninkan, ma sha Allah. Ha, may kitaab ha laga fiiriy layskuma ogeyn, kitaab ha laga fiiriy layskuma ogeyn.
همز عين حاء غين خاء.
Ha. Ha. Maya, haynun khaa.
غين خاء.
Ana waxaan maqlaa qaynun khaa, ghaynun khaa.
غين قاء.
Maya, maya, waxaa u baahan tahay maya, khaa kha ma war bal u kaadiya ninka mushkilo kala haysatee.
قاء soo
Khaa dhe, khaa khaa. See u akrinaysaa? Min khayrin.
من خير.
Maya, khayrin maaha.
غير.
Suga sheekh, baaraka Allah fiik. Min khayrin.
من خير.
Kh baa la rabaa.
خير.
Khaa baa la doonaya. Reer luqadan soo ma tihid adugu? Ya sheekh cusub yahay. Holandi waa wada kha waxooda dheh dhane qoladan khaad khaatu iyo khataa khaatu khaadaba u badan soo maha ya. Marka luqadan bay waxaad iga taraysaa. Waxaa la rabaa kha kha iyo ghaa bay kala yihiin iyo ghaa. Kha. Beydkii baaba sheegtay adiga fariid. Sheekh Guleed قال ولا ما قال؟ قلت همز ها تمام خلاص إن شاء الله الباقي كله حافظ. شايف الشيخ عبد السلام راح، مش موجود. طيب، waxaan arrintaas uu takraarka ugu celcelinay si korka looga qabto. Xuruuf الإظهار ستة: همز haa caynun xaa ghaynun khaa. همز haa caynun xaa ghaynun khaa. قل يا حسن.
همز هاء عين حاء غين خاء.
حلو تمام. الآن كله محفوظ إن شاء الله، كل واحد فيه. Ama idhaarku shaqa kuma le godniin iyo hordhas iyo hordhin. Idhaarka waa nuunta reeban iyo tanwiinta. Nuunta reeban soo kuma sheegin, tanwiinta weeye laba kordhow iyo laba hoos dhow iyo laba godniin. Haddii xaraf lixdaas ka mida uu ka daba dhaco waa la idhaarinayaa nuuntii iyo tanwiintii. Marka mithaal ahaan aan soo qaadano nuun reeban oo hamza ka daba dhacday, waa sida yan awna, yan awna, min ilaahin, min ilaahin. Marka waa inaad idhaarisaa, min ilaahin baad leedahay, ma ikhfayn kartidba. Nuunka halkuu ka baxaa, hamsaduna halkaasay ka baxdaa ugu shisheey, iskuma iman karaan. Marka idhaarka saasaaba qasab ka dhigtay. Min ilaahin yanhawna waa hamsadii nuuntii reebanayd ama tanwiintii hadday ka hormarto hamza waa la idhaarinaya. Haadana waa sidoo kale, hamzun haa soo maha, yanhawna, wahum yanhawna canhu wayanawna, yanawna waa kaas, waa la idhaarinaya. Wakadalika tanwiinna keena, tanwiin jaa'at bacdaha alhaa.
جرف هار.
جرف هار، فتح الله عليك، كويس جدا. جرف هار بعيد، هذه في سورة التوبة، ما في تحت هنا قريب. ها ايه. طيب، nuun reeban iyo tanwiin أهم شيء. أمثلadu waa aad bay u fara badan tahay, laakiin احفظها أنت هكذا. Nuun reeban iyo tanwiin hadday hamzi ka hor ha iyo hamza hadday ka daba dhacaan, faxukmuhumaa alidhaar, yudharaani. طيب. العين والحاء أنعمت من عليم، عليم حكيم عليم. والغين والخاء من غل وغينك، من غل. فسينغضون خاذين من خير. المنخنقة، المنخلقة ما دهيشد Wainama tudhir almunkhaniqa. Idan halkaasaan kaga baxaynaa idhaarka, wa umuuruhu sahla. Hamzun haa, caynun xaa, haynun khaa. Waxaa la idhaarinayaa haddii nuun reeban iyo tanwiin ay ka daba dhacaan. Idhaarku meesha uu ku dhacayo waa nuunta iyo tanwiinta. Xuruuftani waa sabab keenaysa idhaarkaas. Halkan waxaan kaga baxaynaa xukmigii hore. Xukmigii labaad waa idqaam. Idqaamna waxaa la yidhaha idkhaalu shayi fi shay, shay shayga kale la dhex geliyey. Halkanna waxaa loo jeedaa nuuntii reebaneed. Waxa laga hadlaya o dhan halkan waa nuun reeban iyo tanwiin. Baabu nuuni saakina wa tanwiin baan ku jirnaa. Nuuntii reebaneed iyo tanwiintii ayaa waxaa lagu idqaamayaa oo la gelinayaa lix xaraf hadday ka daba dhacaan, oo waxaa lagu koobay yarmaluun. Waa sahal, iyada korkaad ka qaban kartaan durbaba. Yarmaluun, yaa iyo raa iyo miim iyo laam iyo waaw iyo nuun. Yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun, waa lixdaas wey. Maxaa la yidhaha xuruufu lidqaam? Aywa, marka inta aadan guda gelin tafaasiisheeda ayaa waxaad odhanaysaa laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waa maca gunna, qaybna waa bilaa gunna. Qaybi waxa weeyaan nuuntii reebaneed iyo tanwiintii hadday ka daba dhacaan, idaa jaa'at bacda nuuni saakinati watanwiin, waxaa lagu idqaamayaa maca algunna. Gunnaa la baaqi yeelayaa. Gunnoy maxaa tahay? Gunnadu waa sawt ka baxa khayshuumka, sanqada ka soo baxaya. Gunnadu ma aha xaraf ee waa sifa. Sifadaasina waxay la socotaa had iyo goor nuunka iyo miimka. Way noo iman doontaa meesha uu leeyahay wasami kullan xarfa gunnatin badaa. Oo xarfa gunna weeye. Nuunka iyo miimta waxaa la socda sifa la yidhaha algunna, oo labadaas xaraf afka keliya kama soo baxaane, sankana way ka soo baxaan, sanqadana way soo maraan. Oo qofku markuu hargabaysan yaho sanku ka xidhan yahay, meesha lagu garto laleeyahay war hargab baa maanta codkaaga ku jira, macnaha nuunkii iyo miimkii, yarxamuka Allah, sifadii ay lahaayeen oo sifatulgunna baa makhrajkeedii xidhan yahay. Marka meeshuu miim odhan lahaa, miim ma odhanaya, biib buu odhanaya, biib. Oo adigu waa bal isku dayo, sanka qabo oo miim dheh. Oo inkastood kusii dartay, laakiin waa sidaas wey, waa sidaas wey. Idaa amsakta alanf biib biib biib, ma yasiir miim, ma dhaha, ma noqonayo. Liish? Lianna sifata algunna oo miimka had iyo goor la socota ayaa meesha booskii ay ka soo bixi lahayd, oo hawadu markay halkan ka soo baxdo bay hadday nuun iyo miim tahay laba u qaybsantaa. Qaybna afkanay iska caadi usoo mari, qaybna sanqaday soo mari. Tan sanqada soo maraysa ayaa gunna la yidhaha, oo waxay la socotaa had iyo goor nuunka iyo miimka. Ama ha shadnaadaan ama yse shadnaan, ama ha idqaaman iyana idqaamanaan, had iyo goor way la socdaan. Laakiin marka sifaadka mararka qaarkood baa gunnada la kordhinaya, sida nuunka iyo miimka hadday shadan yihiin oo in soomaali haddaan qabto sanka waa bas innaa actayna soo maha, in waa isxiray. Faamaa soo maaha gunnada la doonaya. Qul acuudu birabbi nnaas, codkaas gunna la yidhaha. Waxaad ku gar haddaad sanka qabato qul acuudu birabbin, waa isxiray. Mujarad waadix jiddan. Ko waxaa idiin fasiraya marka gunnada waxay tahay, hadihi hiya algunna. Kolka afar xaraf oo xuruuful idqaamka ah ayay sifadaasi la socotaa markii la idqaamayo. Waxa la idqaamayna waa nuunka iyo miimka, nuunkii iyo waxaan ujeedaa tanwiintii. Nuunkii iyo tanwiintii marka la idqaamayo sifatulgunna la soconaysa. Waa yanmu, xuruufu yanmu waa yaa iyo nuun iyo miim iyo waaw. Afartaa xaraf hadday nuun saakina watanwiin ay ka daba dhacaan, nuuntii iyo tanwiintii waa la idqaami maca algunna, maca algunna. Mithaaluha, mithaalu alyaa, man yacmal, faman yacmal, faman yacmal. Bal u fiirsada hadda, sawdkaas baa sawt lgunna la yidhaahaa. Waa idqaam maca algunna. Faman yacmal.
Marka dadka qaarkiis oo faman yacmal dhahaya ma aysan akhrinin gunadii, maysan akhrinin, lianna gunada makhrajkeedu waa khayshuumka. Faman yacmal ida qaal hada laysa biguna. Alguna faman yacmal min waliyin walaa nasiir. Faida qara'a min waliyin, sanka qaba ma qaban, lianna waxaa weeye sifatu lguna maba una akrininba. Waadix soo maaha? Nuunkiina sidoo kale, haddii nuun reeba nuun ka daba timaado waa maca alguna, idqaam maca alguna, min nicmatin. Nuun reeban haddii miim ka daba dhacana waa sidoo kale, min maalillaahi, mima razaqnaakum. Idan afartaas maxaa la yidhaah? Alidqaamu maca algunna. Maxaa la yidhaha magacooda? Alidqaamu maca algunna. Maxaa lagu soo koobay? Yanmuu. Hadday yanmuu dhib kugu noqotana yuuminu iska dheh. Yuuminu, yuuminu, yaa waaw miim nuun, yuuminu, yuuminu. Ma la waayo, ma garan kari waayo, sahal jiddan. Ayib, inta aan tan laga bixin marka ayaa waxaa loo kala saaray qaacidadani. Waxaan ka wadaa waa qaacida caama oo meel kaste oo nuunta reeban iyo tanwiinta ay xuruufu yanmu ka daba dhacaan waa idqaam maca algunna. Laakiin afar kelimadood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa arrintaas ka baxay oo la idhaariyey, iyagoo umuurtani ay ka dhacday oo nuuntii reebanayd iyo tanwiintii ay xuruufu yanmu qaar ka mida ka daba dhexeen ayaa haddana la idhaariyey. Afartaa kelimadood kor ka qabo bas, inta kale oo dhanna baabkan ku socda. Afartaa kelimadood maxay yihiin? Addunya, meeshay Qur-aan ka timaado dunyaa, iyo bunyaan, iyo sinwaan, iyo qinwaan. Afartan kelimadood idhaari oo ha idqaamin, inkastoo nuun reeban oo xarfu min xuruufi alidqaam ka daba dhaca yahay. Ma la fahmay? Haddaba cillay sheegaan. Cilladu waa maxay? Waxaa lagu leeyahay nuunta reeban iyo tanwiinta waxaa shardi u ah, nuunta reeban aan dhaho, lianna tanwiintu aakhir alkalima unbay dhacdaa. Weligeed haddaad tanwiin aragto, kelimada akhirkeeday ku jirtaa, xarafka ku xigaana waa awal alkalimata alatii taliih. Laakiin nuunta reeban ayaa marna saan soo sheegnay kelimadda dhexdeeda gelaysa, marna aakhir alkalima gelaysa. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, nuunta reeban ee xaraf min xuruufi yanmu uu ka daba dhacayo waxaa shardi u ah inay laba kelima kala galaan. Yani idqaamka waxaa shardi ah in nuuntuna aakhir kelima ay noqoto, kelimad aakhirkeeda gasho, xarfu min xuruufi lidqaamina awal alkalima uu galo. Kulli idqaamka o dhan waa sidaas. Ay kelima keen, man yaquulu, man waa kalima, yaquuluna waa kalimo kale. Faman yacmal, man kalima, yacmal waa kalimo kale, waa kala go-an yihiin. Laakiin afartan ayaa hal kelimo galay, nuuntii iyo waawgii iyaadii bay hal kelimo noqdeen. Qinwaan iyo sinwaan iyo dunya iyo bunyaan, maadaama markay hal kelimo galeen ayaa waxaa la yidhi idqaamkii waa laga dhaafay, idhaar baa laga dhigay. Waa idinku yar adkaataan umalayn meeshaa, soo maha? Soo koob koob marka waxaa tidhahaa idqaamkii laba qaybood baan ka dhignay. Qaybi waxa weeyaan idqaam maca algunna, yanmu baa koobaysa. Shardiguna waxaa weeye inay hal kelime aysan wada gelin. Waxaa shardigaa ka baxay afar kelimadood: dunyaa, qinwaan, sinwaan, bunyaan. Laam iyo raa baa yarmaluuna ka soo haray, idqaam bilaa qunna wey. Waa la idqaamaya nuunkii iyo tanwiintii, laakiin gunna ma leh, gunna ma leh, ma leh. Yani fi Soomaali waa yani maa lahu bay asalkeedu ahayd, waa lasoo ikhtisaaray, ma leh baa leeyahay. Maa lahu, yani maa lahu gunna, faqaaluu gunna ma leh. Mafhuum? Waa kaas. Kolka waxa weeyaan waa bilaa gunna. Mithaaluha min rabbika, min ladunhu. Min rabbika nuun reeban jaa'at bacdaha raa. Min rabbika, min rabbika maad leedahay, dabaal baad markaa noqonaysa haddaad tiraahd min rabbika. Min ladunhu, min ladunhu maad leedahay? Maya. Walam yakun lahu kufuwan axad, suuratu qul huwa allahu axad. Haddaa hadda aqrino qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, see akrinaysaa? Iska jir, iyaaka an taqul walam yakun lahu.
Fatudhiru nnuun. Laa, adqim innuuna bilaa gunna. Walam yakun lahu, yakun lahu kufuwan axad. Aaway marka nuunkii? Kulluhu ncadam. Xagee buu galay? Fi llaami wa biduuni gunnatin. Idan allaamu walraa'u yudgamu fiihima annuunu waltanwiin bila gunna. Waadixa jiddan. Marka idqaamkii waa lix xaraf.
Mar labaad ku celi xoogaa laga kala Yani idqaamkii iyo
Ayib. Idhaarkii.
Maya, idqaamkii iyo qunadu markay isdhexgelayaan.
Ayib, idqaamku waa lix xaraf. Yarmaluuna laba u kala saar, yaada iyo waawga iyo nuunka iyo miimka oo yanmuu lagu soo koobay, waa maca algunna, idqaam maca algunna. Laamka iyo raadana waa idqaam bilaa gunna. Idqaam maca algunna waxaa loo jeedaa sifatu lgunna baa la socota, oo nuuntii reeban iyo tanwiintii maca algunna ayaa lagu dhawaaqayaa. Man yaquulu weeye mithaalkeedu. Min waliyin waa mithaalka waaw. Min nicmatin waa mithaal nuun reeban oo nuuni ka daba dhacday. Mima razaqnaakum waa nuun reeban oo miimi ka daba dhacday. Tanwiintuna waa la mid. Mafhuum? Laamki iyo raadi baa kuu soo haray, waa idqaam bilaa gunna, sida min ladunhu iyo min rabbika. Tamaarin baan ku qaadan doonaa oo noo sahli doonta insha Allahu tacaala xagga yani akhrinta. Halkaa waxaan kaga baxnay marka idqaamkii. Idqaamka halkaa waa ku dhammayn. Waxaa noogu xigay iqlaab. Iqlaabku sheekadiisu iska yar tahay, waa xarfulbaa kaliya. Baada oo xaraf, hal xaraf ah, hadday nuun iyo miim ka hormaraan, nuun iyo tanwiin baan ujeedaa, nuun iyo tanwiin hadday bay ka daba dhacdo, nuuntii iyo tanwiintii maxaa lagu falay oo la samey? Waa la gedinaya. Iqlaabku waa wax shay la gediyey. Iqlaab iyo inqilaab iyo waxaasoo dhan waa isku mid. Inqilaabka Soomaalida taqaanaha waxa iswada gediye, kulligooda iswada gedinayaan. Inqilaab, inqilaabku waa maxay? Dowlad jirtay baa tu kale, dee waaba afgembi bay dhahaanba, afgembi la afgembi, afgembi sidaas soo maahay, sidaasaa la yidhi. Hada huwa aliqlaab, waa la qalbiyey. Halkaa maxaa loo jeedaa marka istilaax ahaan ay reer tajwiid ku heshiiyeen? Waxaa weeyaan nuuntii reebaneed iyo tanwiintii baa miim loo gedinaya. Waa goorma? Waa hadday baa-i ka daba dhacdo, xarfulbaa hadduu ka daba dhaco. Nuuntii iyo tanwiintii oo nuun ahayd baa miim isu gedinaysa. Oo maalan min bacdi soo ma ahayn? Min bacdi asay ahayd nutqigeed markii hore min bacdi bay ahayd mogta, min bacdi. Nuunkii miim ka dhig oo maxaa tiraa? Mim. Soo min ma ahayn? Mim ka bacdina baada ku ikfee oo waxaa tiraa min bacdi, min bacdi. An buurika man fi nnaari soo ma ahayn? An buurika ahayd mogtahay, nuun reebanoo baay ka daba dhacday, nuuntii reebaneed miim ba u gadiba kulligeedba oo waxaa tiraa an buurika. Soo arrin la yaabo maaha. Sidaas awgeed baa musxafka Qur-aanka haddaad fiiriso, nuun kastoo reeban ama tanwiin kastoo reeban ama tanwiin kasta aan ku idhi oo ba ay ka daba dhacdo, miim yar bay dusha kaga qoraan. Waryaa u fiirsaday mise wax u fiirsaday maba leeyihin? Musxafka waa iska akhridaan. Haddee sabuurad baa halkan ku ficnaan lahayd ama bahalkan kale ee kombyuutarka laga shido. Maya, bahalkan nalka ku iftiimiya ya projectorkaas waa kaas, kaasaa idinku tusi lahaa. Waxaa waaye musxafka markuu qoran yahay, haddii iqlaab uu jiro oo nuuntii reebanay tanwiintii miim loo gadiyey, miim yar bay dusha ka saaraan. Soomaalida qaarkeedna waxay iska oran jireen miim qalab, miim qalab, miim qalab waa inqilaabkaasi ka tag soo maana, laakiin dee xukmigeedii baynan si wanaagsan ugu dhawaaqayn. Marka min bacdi an burika mana aha arrin khaas ku ah Qur-aankee, luqadaaba sidaas oo nuun reeban oo kaste hadday baa ka daba dhacdo miim reeban baa loo gedinayaa. Mithaal ahaan kalimaadka caadiga ahee Af Soomaaliga cuntadooda ku jira waxaa ka mid ah cambuulo, cambuulo ama cambadhe, cambo, cambo, cambe asalkiisu muxuu ahaa? Canbe buu ahaa. Haddii far Soomaali ahaan loo qoraysay loo qorayaa min bay iska qorayaan miya? Ee far Soomaaliga latinigaas meelahu haystaba male, asaga wixii la raba hala qoro. Ile waa latiniga, luqa qalaad buu nooga yimid. Asalba waxay ahayd far Soomaaliga in af Carabi laga dhigo, ee qolaana maran habaabisay oo meelo kale la aaday. Ogow haddii dadka berigaas hore nin baa jiray dee berigii sameeyeyba luqada Carabiga, luqada af Soomaaliga af Carabi ku qorayba, oo luqa alcuthmaaniya loola jiray, Sheekh Cuthmaan la yidhaha raxmatullah caleyh, oo xataa ay noqotayba mutadaawal oo dadku ay maaragtay dhex qaaday oo la bartay, oo dee taariikhdeena maba ka warhayo, iska ilowna anagu. Marka qoladii kalaa si ay Carabta iyo muslimiintii dadka looga fogeeyey bay Laatiin lala aadeen oo xaggaa la aadeen. Ee haddii dadka lagu tallaali lahaa sidii far Soomaaliya loogu tallaalay oo ololihii lagu qaadi lahaa, maanta dadka badi far Carabi bay qori lahaayeen. Ama ha fahmayna ma ha fahmin, kulli fahmayna waa u sahlanaan lahaa.
Laakiin markaasna luqadaha kale saa u qornaa maba adkaan lahayd.
Luqahee kale?
Luqadaha kale sida Ingiriisiga iyo Iyo Faransiiska.
Maxay kugu adkaan? Haddana Carabiga kugu adkaaday, maxaa faa'idaysatay marka? Mid unbaa marba kugu adkaan lahay, haddana af Carabiga kugu adkaan, maxaa faa'idaysatay? Bismi illah. Sheekadaas waa sheeko dheer oo darsi kale u baahan iyo muxaadaro kale, oo ah yani dadkii ku dadaalay in Soomaalida asalkooda oo Carab ah laga fogeeyo. Soomaalidu Carab weeye, luqadooduna waa af Carabi. Ilaahayna insha Allah waxaan ka baryan mar inuuna waafajiyo inaan baxthi iyo daraaso weyn ka samayno oo aan ku tadliilinayno, ku tusayno dadka in luqada Carabigu, luqada Soomaaligu ay tahay luqa Carabiya, laakiin luqada Carabiga waasica. Markii luqada Carabiga ay waasic noqotay, in badan oo luqadii Carabiga ahayd oo dadkii hore yaqiina baa indiraastay oo luntay oo la aqoonin. Waxaa maalin dhow u sheegaya wiilashan qatan kelimadda la yidhaah, kitaab albukhalaa oo Aljaaxid wuxuu ka hadlay wa asaabani alqatanu, alqatanu aljuuc, gaaja ay qabatay. Yaa luqadaas yaqaana? Yaa ku hadlay af Soomaaliga? Waa af Soomaalida ku hadashay. Hebel waa qatan yahay, war waa qatana, soo ma waa qatana. Marka waa sheeko kale oo waxay ahayd Soomaalidu luqadoodu waa Carab wey, iyaguna waa Carab wey, halkaasi kulligood ay maaragtay ay galaan. Marka dad baa damca inay ka fogeeyaan oo si ay uga sii fogaadaan diintana uga sii fogaadaano. Marka hadda baabkeennii bay ka baxaysaa, baab kale gelaysaa, laakiin waxaan hadda u jeeday cambuulo, soo maa? Inqilaab baa ku dhacay halkaas, nuuntii reebaneed min bay isu gadisay. Ama sambuusaad ka jeceshiina, sambuusa dheh. Sambuusa asaluhaa sanbuusa, wa fi lugati cambar, luqada Carabiga cambar, Soomaaligana cambar, cambara, canbar bay ahayd. Nuun reeban baa ka daba timid, miin baa loo gadiy, cambar, cambar baa la yidhi, canbar lama dhahay.